Muddo dheer ayay qaadatay sidii loo saxiixay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 iyo is-afgaradkii 16-kii bisha February 2021 ee magaalada Baydhabo, in la hirgeliyo heshiiskaas iyo is-afgaradkaas. Caqabado fara badan ayaa loo dhigay oo Soomaaliya ka wada dhergan tahay cidda caqabadda ahayd mar walba oo leesku riixriixayay, leesku jiijiidayay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago in doorasho ayna u cusbayn Soomaaliya markii laga soo tago xukunkii militariga ahay ka hor doorashadii jiri jirtay. Waayahan dambe waxaan baranay afartii sanaba doorasho inay dhacdo. Doorashana sideedaba waxaa maamula dowlad iyo hay-adaha shaqada ku leh iyo guddiyada loo xil saaro oo dastuurku uu ogol yahay. Waayahan waxaan la soconnaa, haddaanu siyaasiyiin nahay ama xisbiyada nahay ama musharaxiin nahay, in loolanku uu ka jiro in laysla maamulo doorashada dalka laga sugayo inay ku qabsoonto. Anigu Cali Maxamed Geedi ahaan, ka ra'iisul wasaare hore ahaan, ka hogaamiye xisbi ahaan, ka musharax ahaan, ka aqoon-yahan waaye arag Soomaaliyeed ahaan, weligay ma arkin doorasho ay maamulayaan xisbiyo ama mucaarad maamulayo. Doorashooyinka u dambeeyey ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheikh, dowladdaa maamulaysay doorashada, annagoo siyaasiyiin ahoo mucaaradaan bannaanka ka taagnayn, in la tartamana diyaar u ah. Tii ka sii horreysay Madaxweyne Sheekh Shariif, dowladdaa maamulaysay, xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Gaas. Tii dambana ee Madaxweyne Xasan Sheekhna xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid. Ma garan karo sababta la isugu qabqabsanaya aan isla maamulno. Mucaarad iyo musharaxiin waxay u diyaargaroobaan inay siyaasadooda ka iibiyaan dadkooda, inay barnaamijyo haddii heli karaan ka wanaagsan dowladda markaa jirta ama waktigeedu dhammaada inay la yimaadaan, inay kalsooni ka kasbadaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dastuuriga ee baarlamaanka ugu horeeyo. Dowladda waktigeedu hadda dhammaaday iyo barnaamijka siyaasadeed uu hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, horta waa hambalyaynaynaa waana taageeraynaa. Xukuumadda ayaana laga rabaa inay maamusho doorashada iyo amnigeeda iyo arrimaha la xiriira oo dhan. Hadday iyadu leedahay annagu ma maamulaynee, cid kasta inta timaadaha nala maamusho, diyaaraan u nahay inaan la maamulno hadday iyagu ay soo jeediyaan. Laakiin sharcina ma aha, dastuurna ma ahan. Siyaasiyiinta qaar ku andacoonaya aan la maamulno ayaan maqlayna waayahan. Waxaan u malaynayaa xisbiyada goobta fadhiya iyo madaxda xisbiyada iyo howlwadeennada shirka fadhiya een u bixiyay anugu ama u aqaano xisbiyada horu socodka ah ee ogol isbeddel iyo doorashaya dimuqraadiyado dalka inay ka hirgasho ee ku salaysan shuruucda iyo dastuurka dalka, ee nabad iyo dimuqraadiyad iyo xasilooni wax ku doonaya ayaan filayaa on hadafkeenu yahay. Ciddi dagaal iyo caqabad iyo ummadda in la qaxiyo iyo in niyadda laga jabsho shacabka Soomaalida wax ku doonaysa, iimaanka Allaha geliyaan leenahay. Intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Aad iyo aad anugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xisbiyada horu socodka ah ee ka soo shaqeeyey soona qabanqaabiya shirkan iyo bayaanka nuxurka taabanaya, danta ummadda Soomaalida taabanaya, tilmaamahana bixinaya, una mahad celinaya oo bogaadinaya Soomaali oo dhan iyo qaybaheeda kala duwan ee bulshada ee ka qayb qaadanaya oo geesinimo gelinaya in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hore u socdo, asagoo shacbiga iyo waxgaradka Soomaaliyeed taageero ka haysta, inuu hogaamiyo oo daadihiyo doorashada la sugaya inay dhacdo maraan dheerayn, si ummadda Soomaaliyeed uga gudubto caqabadaha iyo Duruufaha adag ee ay ku jirto iyo dhibaatooyinka soo ragaadiyey. Intaas ayaan dhihi lahay. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Hambalyaan idin leeyahay. Ha gaarto aragtidaasi, ha gaarto caalamka oo dhan, Soomaaliya oo dhan ha gaarto. Waxaan si gaara ugu baaqayaa siyaasiyiinta dowlad goboleedyada Soomaaliyeed madaxda ka ah iyo madaxda dowladda federaalkaaba inay tanaasulaad iyo la yimaadaan dabacsanaan, una naxariistaan shacabkooda oo muddo dheer dhibaato ku jiray. Hadday u naxariisan waayaan oy tanaasulaad iyo soomaalinimo iyo wanaag la imaan waayaan, dalka iyagu ma lahan, dalka waa lala leeyahay, waana lala xisaabtami doonaa haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bayaan ka soo baxay madasha xisbiyada siyaasadda dalka oo ka kooban 70 xisbi ayaa u qoran sidan. Bismillah. Soomaaliya waxay maraysaa marxalado adag oo kala guur ah oo u baahan go'aan qaadasho geesinimo leh si loo taabageliyo dhismo qaran oo waara oo saldhiggiisu yahay cadaalad, sinaan, dimuqraadiyad iyo sarreynta sharciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asxaabta siyaasadda dalku waxay u taagan yihiin xaqiijinta iyo kamiro dhalinta nidaamka dimuqraadi ah oo ka hirgala dalkeenna hooyo, sida ku cad qodobka koowaad ee dastuurka qaranka oo uu qorayo sida tan: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, lehna gobonnimo dimuqraadi ah oo ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka asxaabta badan iyo cadaalad bulshadeed. Si loo helo horumar, cadaalad iyo sinaan buuxda, waxaan shacabka Soomaaliyeed ee ka daalay colaadaha iyo dhibaatooyinka daba dheeraaday u baahan yahay nabad, xasinooni siyaasadeed, horumar iyo in laga saaro mugdiga iyo jahwareerka gaamuray, isla markaana loo raro jawi nabdoon oo iftiin iyo dimuqraadiyad uu kaga mid noqdo bulshaweynta caalamka. Dareen iyo digniin. Madasha xisbiyada siyaasaddu waxay si wada jir ah uga soo horjeedaan kana digayaan qodobada soo socda. Kow, in la carqaladeeyo ama lala yimaado shuruudo ka baxsan heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 iyo is-afgaradkii 16-kii February 2021 ee magaalada Baydhabo ee hore loogu soo wada heshiiyey. Labo, in cidna aysan isku dayin in shirka ay uga qayb gasho awood sheegasho iyo qori kufaan, iyadoo aan qayb ka ahayn saxeexayaashii heshiiska iyo is-afgaradkii aan kor ku soo sheegnay. Saddex, waxaan caddaynaynaa xisbiyada siyaasadda iyo murashaxiinta ay yihiin min labo garab, sidaas daraaddeedna aanay sax ahayn in garab gaar ahi ku doodo ka qaybgalka shirka inuu xaq u leeyahay. Afar, haddii loo arko maslaxad in shirka la furo ama la ballaariyo cid mudan ka qaybgalka shirka, waxaa xisbiyada siyaasadda ee muujiyey tanaasulka iyo nabadda ku wajahan in doorasho dadban ama xulasho ah ay ka dhacdo dalka iyo ciddii kale iyaduna mudan in laga qaybgeliyo shirka. Shan, waxaan u mahad celinaynaa taageero buuxdana la garab taagannahay dadaalada guud ahaan ee ay sameeyeen madaxda qaranku ee si gaar ah u hogaaminayo qabashada doorashooyinka iyo amniga looga xil saaray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shirka wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka bilaabanaya ku casuumay ayna aqbaleen madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Lix, madasha xisbiyadu waxay ka digaysaa wax kasta oo shirka caqabad ku noqon kara, shacabkana niyad xumo ku keeni kara. Rajadeeduna waa in shirku uu ku tallaabsado guul iyo is-afgarad ay mas'uuliyad ka muuqato, horeyna loo dhaqaaqo halka ay Soomaaliya maanta ay taagan tahay, hore looga dhaqaaqo. Toddobo, waxaan taageero iyo bogaadin u diraynaa dadaalada shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee diiradda saaray qabsoomidda doorashooyin dalka gaar ahaan ururada haweenka iyo baaqi ay Muqdisho ka soo saareen 19-kii bishii shanaad 2021. Sideed, ugu dambeyntii waxaan beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya uga mahad celinaynaa garab istaagga hagar la'aanta ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqaynaa in ay si buuxda u taageeraan geedi socodka doorashooyinka dalka ee hogaamintiisu iyo lahaanshaha Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxay warqadda aan ku socodsiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble.